Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashirkii shanaad oo aan ku baranaynay practiceka ECG-ga ah, anagoo raacayna templatekii aan ku baranay afartii cashir oo kan ka horeeyey. Sida caadiga noo ahayd, marka waxaan ku bilaabeynaa rateka inaan xisaabino inta jeer uu garaacmayo wadnaha. San hor usoo baranay, waxaan tirinaynaa inta QRS complex uu leeyahay ECG-ga, kadibna lix ayaan ku dhufanaynaa. So marka wuxuu noqonayaa in ECG-gan garaaca wadnihiisa uu yahay 60 jeer ee halkii daqiiqo. Macnaha waxaan xisaabinaynaa inta QRS complex: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 QRS complex waxaa ku jira. Marka lixdii lagu dhufto, 60 jeer ayuu garaacmaya wadnaha ee halkii daqiiqo. Kadibna waxaan fiirinaynaa in oo uu yahay regular iyo in oo sinus rhythm uu yahay, macnaa in oo haddii oo aa isku barbardhigtid the same distance inay isku jiraan labadii QRS complex oo aysan kala sareynin. Sida cashirkan ka hore aan ku baranay markii aan fiirinaynay atrial fibrillation, waxaan ku aragnay in jirooyinka qaar ay keeni karaan inay kala dheeraadaan labada QRS complex. Saan arkayna marka haddii aan xariijino QRS complexka, waxaan arkaynaa in oo isla mid yihiin oo aan fiirin karno haddii oo aan dhaqaajino oo geeska aan geyno inay isdul fuulayaan kuwa halkan, inay si bidabt u fuulayaan kuwan. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo mid walba uu P wave leeyahay, mid walba P wave QRS complex uu la socdo. Marka waxaan leenahay waa normal sinus rhythm, sinus rhythm oo normal ah waaye ECG gan. Haddii axiska aan fiirino, waxaan arkaynaa lead one positive inuu yahay. Waxaan arkaynaa waxa aan dhahnay macnaa inuu yahay vertical. Kan waxaan arkaynaa lead two inuu asan oo positive yahay, lead three iyo aVF waxaan arkaynaa in positive uu yahay. So marka waxaan leenahay waa normal axis, macnaa verticalka haddii oo wadnaha saan uu yahay, wuxuu u socdaa nidaam oo normal ah oo uusan badaxna u wareeganin, midigna u wareeganin. Haddii aan firino P wave, waxaan arkaynaa in P waveka iyo PR intervalka uu yahay normal oo uusan dheeraanin ama soo yaraanin. Sidaan arkayno dhammaan P wave yaasha iyo PR intervalka in oo normal uu yahay. Haddii aan firino Q waves, waxaan arkaynaa leadska oo lateralka ah inay leeyihiin macnaa Q wave oo deep ah. Haddii aan fiirino lead one, lead aVL, lead V5 iyo lead V6, kuwaanoo dhan waxa waaye lateral leads ama qaybta wadnaha kasoo eegta, macnaa qaybta bidix left ventricle kasoo eegta. So waxaan arkaynaa marka deep oo Q wave inay leeyihiin. Cilada ugu horeysa arkeen ayaa kaas ah. Waxaan arkaynaa marka in oo Q wavekaas marka oo ismarka uu noo sheegaya meeshan in oo isbedel uu jiro. Haddii aan fiirino QRS complex, waxaan arkaynaa kulligood inuu yahay narrow, macnaa waa narrow complex, ma aha wide complex. Wide complex waxay tahay in oo distancegiisa uu dheeraado, laakiin waxaan arkaynaa in normal uu yahay macnaa shapekiisa. Laakiin tan interesting ayaa waxay tahay in oo sizeka oo muxuu ahaa QRS, macnaa waveska, inuu aad u baaxad weyn yahay. Haddaan fiirin hadda, waxaa jiro nidaam oo lagu ogaan karo inta oo deep uu yahay. Haddii oo S waveka oo V1 iyo muxuu ahaa R waveka oo V5 markii laysku daro, waa inuu ka yaraadaa 35 millimeter. Laakiin meeshan waxaa arkaynaa macnaa halkii square waxaa waaye 5 millimeter. Waxaan arkaynaa marka haddii inta le aan ka bilaabno, waxaan arkaynaa 5, 10, 15, 20, 25, 30 oo aan ku dari karno inta halkan ku jira, inta kasaas yar ku jira 30. Waxaan arkaynaa kana kaligiis inuu yahay 40, 45, inuu ku dhowan yahay 50 millimeter, macnaa aad ayuu ugu badan yahay 35 millimeter. Haddii aan fiirino sidoo kale V5, haddaan fiirino V4, waxaan arkaynaa macnaa voltagekiisa inuu aad macnaa u weyn yahay sida oo marka la barbar dhigo ECG oo normalka ah. So marka cilad aan arkanaya waxay tahay macnaa voltage aad u weyn iyo deep macnaa Q wave oo lateral leadska ay leeyihiin oo keenaya marka in oo aan aragno labada cilad meesha ka jirto. Haddii aan firin ST segmentiga, in oo ST segment elevation ama ST segment depression ama T wave inversion inuusan jirin. Waxaan arkaynaa ST segmentiga in oo macnaa cilad saas u weyn uusan ka jirin marka la barbar dhigo casharkii kan ka horeeyay aan ku baranay ee ST segment elevation. Waxaan arkaynaa in oo kuwa qaar ay leeyihiin macnaa waxyaalo oo non specific ah.
Oo ST change ah, laakiin ST segment oo aada u weyn oo sida cashirkii hadda kan ka hore aan soo baranay oo kale ma laha. Marka cashirkan waxaan ku aragnay marka lateral leadska oo deep Q wave leh iyo high voltage oo QRS complex oo gaar ahaan V1 iyo V5 ay leeyihiin, S waveka oo V1 iyo muxuu ahaa R waveka oo V5 markii laisku daro inuu ka badan yahay 35 millimeter oo xitaa uu ku dhow yahay 35, aan dhahnay 50 millimeter. Marka cilada meeshan aan ku arkanaya waxay tahay waxaa loo yaqaano hypertrophic cardiomyopathy. Hypertrophic cardiomyopathy oo ay tahay jiro oo layska dhaxlo oo keenta in mararka qaar uu weynaado macnaa septumka oo u dhexeeya right ventricleka iyo left ventricleka, kaasoo keenaya in oo pressure uu saaro in oo dhiiga meeshu ka baxaya. Haddaan aragna had meeshan left ventricle oo normal waaye, markii uu ka imaado dhiigaaga macnaha left atrium oo uu imaado left ventricle, wuxuu sii raacaya aorta asagoo raacaya aortic valve. Laakiin meeshan waxaa arkayna haddii oo labada oo ventricle, macnaa darbigii u dhexeeyey, macnaa right ventricleka iyo left ventricleka oo dhanka ah, waxaa arkaynaa in oo muruqan uu aada u weynaaday oo uu macnaa pressure saaray ama push gareeyey left ventricleka oo uu noqday waxyaar oo aada u dhuuban oo dhiig ay adag tahay in uu raaco aorta. Meeshan waxaa arkaynaa aorta oo macnaha oo wadada highwayga uu maraya dhiiggiisu ay furan tahay. Meeshan waxaa arkaynaa aortahan oo yar. Sida badankiisa, nasiib daro, jiradan waxaa lagu arkaa qof dhalinyaro ah oo aan la ogeyn in jiradan uu qabo, oo asagoo oo banooni cayaaraya ama asagoo iska socda oo hal mar wadna xanuun uu kasoo boodo oo hore ka dhinta. Nasiib dara marka dadka badankood saas ayaa lagu ogaadaa. Dad qaar ayaa waxaa jira, laakiin qof dhalinyaro ah haddii oo xanuun xabadka uu ka sheeganayo, xanuunkaas oo imaanaya oo keliya markii exertion uu sameeyo. Exertion waxay tahay markii howl uu qabto. Qof dhalinyaro ah hadduu sheegto markaan ordo oo keliya ayaa xabadka xanuunaya, waxaa aad muhiim u ah ECG-giisa in laga check gareeyo in uusan qabin hypertrophic cardiomyopathy. Sidoo kale echocardiogram in la saaro ama MRI scan oo wadnaha laga saaro si macnaa oo loo arko heerku gaarsiisan yahay. Haddii ECG-ga lagu arko waxyaalo oo tilmaamaya in oo qofkaas uu qabo hypertrophic cardiomyopathy, waa jir aad iyo aad halis u ah oo mararka qaar u baahanaya in qaliin lagu sameeyo oo muruq qayb laga gooyo si oo dhiigga uu u aadi karo systemic, macnaha aortaha uu aadi karo oo uu ka imaan karo left ventricle. So marka cashirka halkan inoogu egyahay. Waxa aan ku baranayaa waxay tahay waxyaalaha ECG lagu arki karo oo tilmaamaya hypertrophic cardiomyopathy, oo sida aan ku sheegnay ay tahay qof dhalinyaro ah oo 20 jir, 30 jir oo ka sheeganaya xanuun kusoo boodaya markii u ordo ama markii oo dhaqs uu macnaha socdo ama markii wax uu qaado oo keliya xanuun dhaqsi ugu soo boodaya. Markii uu joojiyey shaqadii uu hayay ama orodkii uu hayayna, xanuunka xogaa oo muxuu ahaa oo ka degaya, kaasoo marka shaki keeni kara in oo hypertrophic cardiomyopathy uu yahay. ECG featureskana waxay tahay lateral leadska oo lead 1, lead aVL, lead 5, lead V6 in lagu arko deep Q wave, iyo sidoo kale voltage criteria oo V1, S wave oo V1 ka ah iyo R waveka oo V5 markii laysku daro inuu ka bato 35 millimeter. So marka cashirka halkan inoogu egyahay. Ilaa cashir dab aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.